Labada hindhood baa laga saarayaa, xal kale ma leh. Daawooyin baa qaadanaysaa oo kaalmaati ah oo isbuuc walbo $303 ah. Ma kuwii baan cuno u raadiyaa, matan baan daawo u raadiyaa, insha Allah, walaalahayga muslimiinta ah.
Aabbahani waa aabbo Soomaaliyeed, magaciisu wuxa uu ku tilmaamay Cumar Maxamed. Waxaan haatan kula kulmay waddada Sayidka, isagoo ii sheegay in cabasho uu qabo, islamarkaana codsi uu doonayo in uu weydiisto ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Aabbahan waxa uu ii sheegay in uu caruur dhalay, ee qaarna ay u dhinteen cudurka kansarka, balse halkan cunug uu ka nool yahay, islaantiisii ama xaaskiisina laga furtay, gabadhanna ay haatan la bugto cudurkaasi kansarka ah. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Himilo Soomaali TV aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibad melo baad joogtaan, waa mahadsantihiin. Ilaahay dartiisa gabadhaas yarta ah oo reerkii hooyada dhalay iga furteen afar da'ood, ay horena iga geeriyootay cudurkan kansarka dartiisii. Insha Allah, gabadhan yarta ah oo hadda iga haya cudurka kansarka hindhaha iyo wiil iyo gabar kale oo saddex tan ku ah ay iga tageen reerkii gabadha ilmaha ila dhalay. Insha Allah, gabadha hooyadeedna waa igu gacan seertay, waxaa i weheliyey gabadha sodohdaydii. Insha Allah, gabadhaas yarta ah xaaladdaas iga sugan, waxaa haya cudurka kansarka hindhaha. Insha Allah, walaalahayga muslimiinta ah, mar walba waxaan nii hortaaganahay, aan niiga quursan la'ahay inaad wax ila qaban doontaan, insha Allah. Hooyadii ideerisay, insha Allah, gabadhaas yarta ah ee ilmahaas aan isla dhalnay oo ideerisay ida iyo familkeeda, insha Allah, walaalahayga waxaan niiga codsanayaa, aniga ilmahayga ayaan reerkaas wada joogna, ma kuwii baan cuno u raadiyaa, matan baan daawo u raadiyaa, insha Allah. Walaalahayga muslimiinta ah, hal famil baa i tuuray, walaalahayga muslimiinta oo idil ima aysan tuurin. Insha Allah, waxaan haddeer daba taaganahay walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, gabadhaas yartaa inaad ila soo booqataan, insha Allah, aad ila daaweysaan, ila daryeeshaan. Ayada ku saddex ah baan dhabta ku haystaa, insha Allah. Walaalahayga muslimiinta ah, waxaan niga codsanayaa gabadhaas yartaa inaa ii daryeelashaan. Goobo caafimaad waa geeyey, warqadahooda gacanta aan ku sito. Labada hindhood baa laga saarayaa, dhakhaatiirta ay isku raaceen, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay hadduu labada hindhood baa laga saarayaa, xal kale ma leh. Daawooyin baa qaadanaysaa oo kaalmaati ah oo isbuuc walbo $303 ah, insha Allah. $303 isbuuc nin ilmo loo soo daadiyey maku haysan, maku bixin kari, insha Allah. Walaalahay waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inay gabadhaas yarta ah ay ila soo daryeelaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Furuhu waa 5894694. Furuhu waa 5894694. Insha Allah, walaalkayga muslimka ah, haddaadan waxba noo awoodin, qar Allah ku sii, Allah kuu caafina soo dhe, insha Allah.